Sheekh Xasan Cilaaji, maamulaha xarunta Daarul Ikhwa, ayaa si ka duwan maamulada cilaajyada kale uga hadlay hadalkii culimada qaar ku dhaliilayeen goobaha cilaajyada, isagoona qalinka ku duugay in ay jiraan cilaajyo si qaldan u shaqaysta, balse labada oran karin guud ahaan cilaajyada. Culimadana ay ku ammaanan yihiin iftiiminta cilaajyadaasi xunxun, balse qalad tahay in ay isku jamciyaan inta wanaagsan iyo inta xunba, ayuu yidhi Sheekh Xasan Cilaaji, maamulaha Daarul Ikhwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاه. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلهي سبحانه وتعالى maaragtay towfiiqda hana waafajiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala maalmahan waxaa ku soo batay maaragtay meediyaha ama social mediyaha arrimaha maaragtay looga hadlayo cilaajyada iyo xaalkooda iyo sida uu yahay iyo maaragtay iyo culammada qaarkoodana ay meel dheer ay gaarsiiyeen. Aan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo ilaahay waxay Ilaahay iga waafajiyay insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, culammada waxaan ku ayidayaa hal qodob ayaan ku ayidayaa oo ah in dhaliile ay jiraan ama dad sheeganaya cilaajyo ama maaragtay xarumo ay u furan yihiin aanan sidii Ilaahay subxaana wa tacaala raalliga oo ka ahaa aanan samaynaynin, oo maaragtay oo dadka ceejinaya, dadka maaragtay ku qabanaya, sida aan mediahan ka arkaynay, qof maaragtay ku qabanaya, maxaa la yidhahdaa, qoorsagaara ama qaab kale u qabanayo. Marka dadkuna dee maaragtay Soomaalidu waxay tidhaahdaa badda hal malay ayaa qurmiyo. Marka saas mamaayahaas maaragtay aan la qaadanine. Waxaan leeyahay dadka isku caqli ma ahan, isku diin ma ahan, isku caqiide ma ahan, isku fikirna ma ahan. Nin walba Ilaahay subxaana wa tacaala si ayuu maaragtay uu maaragtay uu waxa u siiyey. Marka waxaan leeyahay culummada sharafta leh oo qiimaha leh oo qaayaha leh, waxaan aad iyo aad maaragtay aan ugu mahad celinayaa. Qofka haddii uu kuu sheego dhaliishaada, micnaheeda ma ahan inuu ku caaye, ma ahan. Qofkaana bini aadan waaye, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay dad ay wax u sheegeena laga yaabaa, asaga uusan arkina laga yaabaa, ama xumatashiil uu maaragtay uu arkay, ama hal cilaaj inuu ku arkay ayaa laga yaabaa sheekha naftarkiisa. Tan kaloo rabo waxay tahay culummada ayagana aan waxaan ku laabta aan rabo, horta waxay ku tilmaameen maaragtay golo mingis. De annagu mingis maaragtay maxaa la yidhahdaa, ilaah aan ka magan galnay in jinni lala shaqeeyo ama maaragtay jinni lala hadlo ama jinni dad loo adeegsado ama laga dhigto xabiib laga dhigto ama walaal laga dhigto, diinteenna martaba ayay maaragtay gaarsiisay. Marka waxaan leeyahay aayadda Qur-aanka waxay ahayd: ina ashayطaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Aniga Xasan ahaan waxaan aaminsanahay oon maaragtay aan ayidsanahay in jinni walaal uusan gelin, xabiibna uusan gelin aaminsanahay.
Ugu dambeyntii, Sheekh Xasan ayaa ugu baaqay si aysan u imaanin daldaloolo in ay culimada dadka quraamiya, gaar ahaan kuwa cilaajyada, si dhammaystiran u bartaan diinta Islaamka si ay u yaraadaan ceebahooda.
Cilaajyada waxaan leeyahay waxa la sheegaya ay culammada sheegayaan ama ay nagu dhaliilayaan, bacdigeenna waan leenahay, qaarkeennaa leh. Ilahay aan ka cabsanno, yaanan ku ciyaarin diinta Islaamka iyo maaragtay iyo kalaamka aan sheeganayno maaragtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo maaragtay oo na xambaarsiiyey. Culammadana waanadooda qaata. Ma aha micnaheeda in la radiyo, in dad maaragtay inta lasoo duubo la yidhahda haye ma anaga ma idin sixirnaa, jin baan maaragtay aan idin soo dirsanaa in la yidhaahda micnaheeda ma ahan. Dadka culammada ah ama cilaajleyda ah waxaan kula dardaarmayaa inay diinka Ilaahay subxaana wa tacaala ay bartaan, ay waxay maaragtay ay dadka ay ku daweynayaan oo diiniyan ah oo sharci ah oo Qur'aanka ah, waajib ayuu ku yahay inaad baratid. Qur-aanka Ilaahay baro, axaadiista baro, sunanta baro, ayu maaragtay cilmi waajib uu kugu yahay. Cilmiguna maaragtay ma dhammaado. Marka waxaan leeyahay adigoonan cilmi lahayn oo maaragtay haddan aad dhahdeed maaragtay waxbaan daweynayaa ama waxbaan ka jawaabayaa, Xoogaa arrintaas waxaan is leeyahay munaasab ma ahan. Maalmo waxaa lagu jiraa cajiib badan, fadli badan, oo maaragtay Qur-aanka Ilaahayna uu maaragtay oo aad ku aragteen: waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr. Maalmahaas waa maalmo cajiib badan, u baahan qof walba oo muslim ah inuu soomo sagaalkaas maalmood hadduu awoodo. Hadduusan awoodina, maalinta sagaalaad inuu soomo ayaa maaragtay sunnada ah, waajib maaragtay ku fiican inuu sameeyo. Imaamu Bukhaari xadiidkii dheeraa oo qof walba yaqaano oo ahaa: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaamu alcashra ayaa laga wadaa. Maalmahan aad u jeedaan hadeer aad noo bilowday oo maanta laba ay noo tahay, maalmo ka wanaagsan ma jiro ayuu leeyahay subxaan sal Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay agtiisa loogu jeceyl badan yahay maalmahan oo 10kan maalmood ma jiro. Markaase waxay yidhaahdeen asxaabtii, waxay yidhaahdeen: "Suubane, walaljihaadu fii sabiilillahi? Jihaadkana oo maarata darka Ilaahayna ka warrama." Markaasu wuxuu yidhi: "Walaljihaadu fii sabiili illah." Marka waxaan leeyahay maalmahan qiimaha leh oo wanaagsan oo cajiibka ah oo qofka Ilaahay nasiibka oo u gaarsiiyey, in badanaa jirtay oo nooleed, maxaa la yidhaahdaa, carafadii hore Ilaahay subxaana wa tacaala nolol oo u qadaray, laakiin tan aanan noolayn. Qof walbo waxaad ogaataa in aad maanta nooshahay, beri aad dhimanaysid.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.